Munaasabadda xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay tan iyo markii ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu qabtay degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Bulaxaar isugu soo baxeen xarunta dowladda hoose ee degmada Bulaxaar, halkaasoo loo asteeyey in lagu xuso munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka dhallinyarada ku dhaqan degmada Bulaxaar ayaa halkaasi ku soo bandhigay ereyo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan maalintan qaran ee 18-ka Mey. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta degmada Bulaxaar ayaa halkaasi hadal uga soo jeediyey dadweynihii isugu soo baxay xuska munaasabadda 18-ka Mey, 34 guuradii kasoo wareegtay tan iyo markii ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waynu u dulqaadanayna cadceedda kulaylka. Waan ogahay inaad dhafarteen oo guddiga xalay tooy aad maxaan kulaada ahaydeen, aad aidaan seexan, dumar iyo ciyaal iyo ciroolaba. Iminkana aad u taagantihiin milala. Waanu u adkaysanaynaa, waynu u adkaysanaynaa. Waxa weeyaan xusaynaa, waxaynu u hurnay naf iyo maal baynu u hurnay. Aad maxaan kuaa milic waxbaa naga dhimi mayso.
18-kii Mey waa sanad guurida 34aad ee ka soo wareegtay, waa soo noqoshadii dowladda Somaliland. Dadka qaar baa yidhaahda markay Somaliland waa goolisitaag ama waa go'day. Somaliland may go'in, weligaalaheed may go'in. Somaliland waxaa ku biirtay Soomaaliya iyo dowladda, waxay la midowday dowladdii Soomaaliya. Kadib markii aynu dhibaato badan kala kulnay dowladda Soomaaliya, ayaynu kala soo noqonnay ee wala soo noqonnay, kamaynu go'in, waynu kala soo noqonnay, ayaa kala soo noqonnay. Wax go'ay ma jiraan, dadka ayaa la habaabini. Waxaanu kala soo noqonnay dowladnimadeenu la soo noqonnay oo waxaanu ku dhawaaqnay 18-ka Mey.
Maanta waxaynu xusaynaa ama aynu halkan u joognaa 18-kii Mey. 18-ka Mey waxaa lagu dhawaaqay 1991-kii. Waxaa laga joogaa 34 sano. Maanta waa sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtaa maalintii lagu dhawaaqay Somaliland oo ah qaran 34 jirsaday. Waxaanaynu rajaynaynaa insha Allah inuu sanado fara badan oo dambe sii jiro oo uu noqdo qaran ictiraaf iyo aqoonsi ka hela beesha caalamka. Intaa markaan ka gudbo, maanta waa maalin inagu weyn. Maanta 18 May, 18-ka May waa maalin inagu weyn, waa astaantii qaranka, waa maalintii qaranka. Xooluu sumad bay leeyihin oo lagu baadisooca, laakiin 18 May waa astaanta qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan degmadeena Bulaxaar in si aad iyo aad ah dhalinyarada, haweenka, dhammaan bulshadii gamcahays haysataa ay xusto 18 May. Maaha maalin ay cid gaari leedahay, maaha maalin xisbi gaari leeyahay, waa maalin qaran, waa maalin la wada leeyahay, waa maalin caalamkaa weyn ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku taalo aynu wada leenahay, aynu xusayno. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu cadowgeena jabiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Somaliland, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Somaliland ay noqoto waddan ictiraaf hela oo nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada Ilaahay u sii siyaadiyo.
Maantu ay tahay sanad guuradii 34aad ee 18 May ee la soo noqoshada calankeenna aynu maanta u dabaaldegayno. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa haweenweynaha iyo deegaanka reer Bulaxaar ee sida aadka iyo aadka u qiimaha badan leh isugu soo baxay ee halkan ku dabaaldegaya maanta 18 May, iyadoo ay wakhti kasta ay nagu beeganto xagaa oo xagaa noqoto iyo kulayl, weliba iminkana abaarayo ay noo raacsan yihiin. Haddana deegaanka reer Bulaxaar waxay u hoggaansan yihiin oo ku dagaalamaan mar walba calankooda Jamhuuriyadda Somaliland oo cadeedda u taagan yihiin. Dhallinyarta iyo haweenka, haweenweynaha, odayaasha, dhammaantood waxay isugu soo baxeen una taagan yihiin inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankooda u dabaaldegaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.